Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacd, waa xalqadii lixaad ee barnaamijkii dhisitaanka kalsoonida nafta ama kor u qaadista kalsoonida nafta ee aan kaga hadlaynay dhinaca diinta Islaamku waxa ay ka qabto. Xalqadeennii u dambeysay waxaan kusoo kala dhigdhignay xadiidkii Umu Salama oo xadiid macaani fara badan xambaarsan ahaa. Maantay xalqadeennan waxaan uga hadli doonaa laba xadiid oo aad iyo aad macno waaweyn u sameynaya oo barnaamijkan la xiriira, oo labadooduba ay noo sheegayaan waxa la yidhaahdo dhinaca fiican in wax laga eego ee aan dhinaca xun wax laga eegin, qofku uu noqdo positive, negative uusan noqon, ama iijaabi uu noqdo qofka oo qof salbiya uusan noqon. Marka waxaan soo qaadanaynaa xadiidka koobaad. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wuxuu macnaha Abi Hureyra wuxuu warinayaa oo uu leeyahay: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yucjibuhu lfa'lu lxasan wayakrahu tiyara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in uu aad u cajabgeliyo oo uu jecel yahay saada fiican, waxyaalaha baasaysigana nebigu waa u nebca. Marka in qofku uu wax kastaba dhinaca saada ka maro wixii ku yimaada, maadaama aan nidhi duruufo kala duwan ayaa adduunkan ka jira, qofba dhinacay kaga imaan karaan, ha ahaato xaggii caafimaadka, ha ahaato xaggii guurka, ha ahaato xaggii dhaqaalaha, ha ahaato xagga jirkiisa iyo qaabku xibnihiisa qeyb ka mid aho wax ka siiya, ha ahaato xagga owlaadda, ha ahaato xagga shaqada, ha ahaato xagga saaxiibada, ha ahaato xagga bulshada. Duruufo fara badan ayaa qofka dhinacyo kala duwan uga imaan kara. Marka waxyaalahaasoo dhan haddii aad dhinaca fiican ka fiirisid, waxaad ku daysatay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii dhinaca xun aad ka fiirisidoo baasaysiguna khatartiisuu leeyahay. Marka waxa weeye, mar kastaba qofku markuu dhinaca fiican wax ka fiiriyo, haddii oo sidii fiicneed oo uu rabay ay u waafaqdana, hadda waxa weye waa alxamdulilah. Haddii aysan u waafaqinna, intii uu waxaa sugayey ayuu farxad iyo rajo fiican ku sugnaa. Laakiin qofku marka uu baasaysi ku jiro oo wax kastaba dhinaca xun ka fiiriyo, uu yidhaahdo dhibaatadana igu soo socota, sidaana i haysata uu yidhaahdo, waxa weeye waxaa dhici karta inay iswaafaqaan qadartii iyo baasaysigiisu. Waxaa kaloo dhici karta in uu loo qabto, Ilaahay taas uu qabto. Maxaa yeele waxaan kasoo sheekayna qofku Ilaahay wuxuu ka malaysto ayuu ka helayaa. Maxaa yeelay atashaa'umu cuquubatun lilmutashaa'im, yacni wuxuu ciqaab u yahay qofka baasaysiga badan oo qof kasta dhinaca wax kastaba dhinaca fiican ka fiiriya. Marka waxaana la rabaa inaan wax kastaba dhinaca fiican ka fiirino, waxa fiican aan isticmaalno, erayada wanaagsan aan ku hadalno, hadallada qurxoon aan ku hadalno, hadallada xuxun aan ka fogaano, hadallada quusta aan ka fogaano, waxaan Ilaahay ka raalli ah aan ka fogaano, Ilaahay wax fiican aan ka malaysano. Dhinac kastaba duruufta ku haysata waxaa lagaa rabaa inaad ka fiirisid in waxaas khayr uu kugu jiro, Ilaahayna wax ka fiican uu kula damacsan yahay, wax ka xun uu kaa celiyey. Ee hadhihin aniga waxa weye maanta waa ii dhammaatay, dhibaata igu soo wajahan, saanay tahay. Erayada xuxun iyo magacyada xuxunna iska ilaali. Magacyada xuxun khatartooday leeyihiin, in saacadda lagu waafajiyo saacatul ijaabada ayaa dhici karta. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinka jumcada saacad Ilaahay uu aqbalo qofka inay ku jirto, habeen kastana saacad qofka Alla aqbalo ay ku jirto. Marka haddii waqtigaas aad ku soo aadid adigoo erayo xuxun adeegsanaya, wax xun isticmaalaya, rajo xun muujinaya, baasaysanaya, waxaa dhici karta in lagu qabto. Laakiin xilligaas haddii carabkaaga Ilaahay waafajiyo adigoo waxa fiican ku hadlaya, luqad fiican ku hadlaya, saadaal fiican sheegaya, rajo fiican qaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu qabto ayaa dhici karta. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid nin oo saxaabi ahaa oo la dhihi jiray Xasan, oo imaamkii weynaa taabiciga Saciid bin Musayib awowgiisa. Marka Xasan markii uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Xasanna waa adayga, waa waxyaalaha adayga ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi magacaa, markaasuu wuxuu yidhi ismi Xasan, magacayga Xasan ayaa la yidhaha.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bal anta sahal, yacni fudayd ayaa tahay, adayga oo wax kasta adkaadaan oo arrimihii kugu adkaadaan iyo magacaas ma fiicnee, sahal magacaas qaado uu yidhi oo fudaydka ah. Markaasuu yidhi maa ana bimugayirin isman samaaniihi abi, anigu ma bedelaya magaca aabahay uu ii bixiyey. Markaas wuxuu leeyahay Saciid binulmusayib asagoo arrintaas ka sheekaynaya, famaa zaalat fiina alxusuuna bacdu, maadaama awowgay uu diiday magacii adayga ahaa in nala ka bedelo oo nebigu uu naga bedelo calayhi salaatu wasalaam, waqtigaas kabacdi adayg iyo murug iyo reerkeenna kamaysa suulinoo. Dadka waxaa jira reero Ilaahay barakeeyo oo wax kastaba ay u fudud yihiin oo farxad iskaga nool, iyo reero yacni wax uun u horumareenoo dhibaato ay iskaga dhex jirta. Marka wuxuu leeyahay imaamkaasi culayskaas iyo adaygaas iyo waxyaalahaasi nagama bixin, maxaa yeele nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal fiican, magac fiican, saad fiican leh, wax fiican tusinayuu noo xulay. Awowgeyna wuxuu ku adkaystay magaca adayga iyo qalafsanaantu ay ku jirtay. Marka qalafsanaantaas ayaa Alla noo qabtuu leeyahay. Marka dadka waxaa jira dad markaa wax fiican u sheegtid, u bishaaraysid, si fiican ula talisid, dhanka fiican a ka tusisid le maya, waxa weeye saan ma ahan, aniga khayr laylama rabo, waxaanoo kale waa aqaanaa, hadda dhibaatadaasa igu timid. Waa arrintaas waxaan ku faahfaahi doonaa xadiidka labaad oo soo socda, laakiin waa inaan ku dadaalnaa in aan mar kastaba dhinaca fiican wax ka fiirino. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam magacyada fiican ayuu fiiri jiray, qofka magaca fiican leh ayuu wax u dirsan jiray. Magaca xun waxaa le qof kale nebigu ma adeegsan jirin calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele magacaas xun yeeridiisaanba fiicnaynba. Annagana maanta magacyada xun aadaan ugu dadaalnaa. Dadka waxaa moodaa naynaasta in ay sunno la kala guuriyo tahoo naynaas xun ah qofkii loo bixinayaahoo wada adayg ahoo ama shiddo iyo khasaaro iyo iley iyo lugey iyo waxaasoo dhan kulli saad fiican ma ahan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu doonay ri oo caana laheyd in caanihii laga soo liso. Markaasuu nin asxaabtiisa ka mida wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa ridan soo lisaya? Markaas ayaa nin wuxuu yidhi anigaa soo lisaya rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam magacaa? Markaasuu yidhi Mura, Qaraare, Qaraara magacayga la yidhaahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iska fariiso, maxaa yeele qaraar wax oo qurxoon ma ahan, magac saadla ma ahan, qaraaruu yidhi iska fariiso yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu fariistay uu nabigu yidhi yaa kaloo soo lisay? Nin kalea istaagay. Markaasuu yidhi nabigu magacaa? Markaasuu yidhi Xarbi, dagaalkii waa dagaal, magac dagaal wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska fariiso, qaraar iyo dagaal midna ma rabne. Waa uu nabigu wuxuu yidhi haddana yaa soo lisay? Markaasaa nin kale istaagay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam magacaa? Markaasuu yidhi Yaciish. Yaciish marka waa kii noolaanayay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adigu ord soo lis. Marka arrintaas maxay tusinaysaa? Yacni magaca fiican iyo waxa fiican oo la isticmaalo, saada fiican oo la isticmaalo waa wax khayra. Mar kastaba saada fiican nabiguna waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qof meel u dirsanayo, nabigu wuxuu jeclaa magac fiican inuu maqlo, yaa Raashid iyo yaa Najiix iyo magacyadaas fiicfiican. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku leeyahay laa tiyarata wa khayruhaa alfa'al. Waxaa la yidhaha baasaysi ma jiro, mana fiicna baasaysigu, laakiin waxa ugu khayrka badan waxa weye diyarada dhanka fiican oo laga fiiriyo, saadaasha fiican qofku inuu ka maro. Wax hadduuba saada qofku marayo inuu dhinac xun u eego iyo inuu dhinac qurxoon u eego, inuu dhinaca qurxoon u eego ayaa u fiican. Markaas asxaabtii waxay yidhahan wama alfa'l, waa maxay saadaashaas rasuulka Ilaahi? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam alkalimatu asaalixatu yasmacuhaa axadukum, waa kelimada wanaagsan ee qofka adinka idinka midihi uu maqlayo. Marka culummada axaadiidta marka ay fasirayaan ay waxay leeyihin maalan ba kelimada saadaashaahi tusaale waxa weeye qof baadi ka luntay oo maqlay yaa waajidu kii helayow, qof oo ganacsiya oo helaya yaa marsuuq kii la arsaaqow, qof oo maaragtay musaafira oo maqlay yaa Saalim kii nabadgalow, qof oo maaragtay dan u baxay oo maqlay yaa Najiix kii oo ku soo guulaysanayow, qof duulaan aadoo yaa Mansuur kii loo hiilinayo maqlay, qof xaj aadoo yaa Mabruur kii laga soo aqbalayo maqlay, qof qof soo booqday oo yaa Maqbuul kii la aqbalayo maqlay, iyo waxyaalahaas. Waxaasoo dhan waa saad fiican oo waxa weye qofka uu saadsanayo. Mathalan ba qofaa xanuunsan, qof ayaa soo booqday. Marka uu soo booqday, dadkii soo booqanayo magacyadoo maqla iyadoo laleeyahay qofka mathalan ba lug ama xibinu la-ay, Iley aa soo booqday, lugey aa soo booqday, gacamey aa soo booqday, xibin qof magacyadaasuu wada maqlay. Marka qofkii qalbigiisa waxaa kusoo dhacda, war ama adna maaragtay aada xibnaha beeshaa. Marka laakiin qofku markuu mathalanba maqlo magacyo fiicanoo bogsasho iyo raysasho iyo guul iyo farxad iyo waxaasoo dhan waxay tusinayaan, yani niyadda u kordhayso inuu isaguna raysanayo, bogsanayo. Yani mar kastaba waxaa la fiirshaa shayga dhinaca fiicana laga fiiriyaa, dhanka saadalaha laga fiiriyaa, dhanka farxadda le. Wixii marka Ilaahay uu kuu keeno, qisana waa soo qaadan doonaahe, waxaa ka fiirisaa dhinaca fiicanoo in khayr kugu jiro, Ilaahay wax ka fiican kula doonayo. Maxaa yeelay saada fiican mar kastaba waxay ka dhigan tahay xusnu dhanni billaah, Ilaahay oo mala fiican aa ka aamintid. Laakiin saada xun waxay ka dhigan tahay suu dhanni billaah, Ilaahay oo mala xun aad ka aamintid. Marka mala fiican Ilaahay markaa ka aamintid, waa fahmaysaa inta waxaas aad sugaysidna farxadaa kusii noolaanaysaa. Inta aad markii hadhowna Ilaahay wixii aad ka malaysay ayuu ku siinaya. Dhanka kalena waxa weye, haddaa waxun Ilaahay ka malaysid, intaada wixii gaarinba ayaa kurbo iyo walwal kusii noolaanaysaa. Waxaana ogaataa Ilaahay haddaa wax fiican ka malaysid, wixii fiican wuu ku siinayaa, laakiin in ayagii lagu soo dedejiyo, in gadaal lagaa siiyo, in wax ka muhiimsan lagugu bedelay, in dhib soo socday lagaaga qabtay. Ilaahay marna addoon mala fiican ka aaminay oo baryay ma qadinayo. Haysdhihin Ilaahay kuma aqbalin marna. Ha marka baasaysiga iyo saada fiican waxa udhexeeya waxa weeye, midna waa mala fiican oo Ilaahay laga aamino, midna waa mala xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga aamino. Marka aan ku dadaalno waxa weeye waxa fiican inaan ku hadalno, erayada fiican inaan adeegsano, khayr inaan niraahno, waxa aan maqlayno dhan dhinac fiican inaan ka aadno. Sida darteed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxba ma baasaysa jirin, laakiin qof magac xun haddii uu maqlo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhibsa jiray. Qof magac fiican haddii uu maqlona, waxa weeye nebigu waa farxi jiray. Sidaasaa waxaa la rabaa xataa dadka magacyada iyo naynaasaha xun loo bixiyo, ha ka caado yeelan inaad naynaasahaas ugu yeertid ee magacooda fiican ugu yeer. Maxaa yeele carabkaaga xataa wax xun kaa baranaya, hadhow adoon ku talagelin ayaa waxyaalihii cayda ahaa ku dhawaaqaysaa. Marka waxa fiican ka caado yeela markasta. Xadiidka labaad ee aan soo qaadanayna waxa weeye waa xadiid saxiixa isaguna oo Bukhaariya, ee na tusinaya saada fiican iyo dhinaca fiican in wax laga aada say muhiim u tahay, ee aan dhinaca fiican dhinaca xun aan laga aadin. Xadiidkan waxa weye xadiid saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin acraabiyaho xanuunsan ayuu soo booqda maalin maalmaha ka mida. Ninkii markuu nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, sidii sunnada ahayd nebigu wuxuu ku yiri asagoo xanuunsan markuu u yimid: "Laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah." Dhib ma leh, xanuunkan ku qabsaday waa dahaaro, dembigaa Ilaahay kaaga mayraya haddii Alla idmo. Waxa weeye Ilaahay waa kugu dahiraya. Haddii aad raysatid, dembi dhaaf iyo waxaad isku helaysaa caafimaad. Haddaadan raysanoo Alla qadarinna, dembi dhaaf uu kuu noqonaya, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Niyaddu u dhise waa waxa qof kastoo muumina laga rabo. Ninkii muxuu sameeyey markuu hadalkii nabiga maqlay, dhib male waa dahuur, uu yidhi? Dahuur makanaa tiri waa daahir? Waxa weeye xanuunka iyo dhibaatadan haysata miyaa dahaaro ah oo dembi iga dahiraya? Kalaa, maya, uu yidhi, bal hiya xuman tafuur aw tathuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu lqubuur. Wuxuu yidhi waa qandho karkaraysa oo khatar ah oo igubaysa, oday waayeelah oo miskiina heshay, qabrigana rabta inay igeyso. Marka waa xanuunkan u dhimo lahaa oo ku hoogi lahaa ee aan yani adduunkan iga wadi lahaa aad ileedahay hadda waxbuu kaa dahiraya, aa leedahay waa ka bagsanaysaa? Maya, uu yiri. U fiirso, nabigu calayhi salaatu wasalaam dhinaca fiican uga fiiriyay oo ah hadduu ka bagsadana in dembi dhaaf uu helay, hadduuse ka bagsanna dembi dhaaf uu helay. Oo marka hadduu u dhintana dembigaa loogu dhaafay xanuunkan, hadduuse u dhimanna wuxuu isku helay caafimaad iyo dembi dhaaf. Labadaas dhinaca nabigu ka fiiriyay calayhi salaatu wasalaam. Ninkana wuxuu ka fiiriyay dhinacii xumaa. Markaasuu wuxuu yidhi: maya, kani waa kaan u dhimo lahaa, dembi dhaafna ma ahan, waa khasaaro, waa balaayo igu habsatay, waxa weeye qabriguuna igeynaya. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa nacam idanuu yidhi, haddaad diidday inuu dembi dhaaf yahay, haddaad diidday inaad ka kacaysid, haddaad dooratay hadalka xun, rasuulka Ilaahay aa khilaaftay, haddaba sidaasuu kuu noqonaya. Waxaa axaadiistu sheegaan qayb ka mid ahi inuu ninka xanuunka u dhintay. Marka u fiirso dhinaca fiican oo hadalka laga maro.
Mar kasta waa fiicantahay. Dadkana waxaa laga rabaa inay dadka kale niyadda u dhisaan, inaysan niyadda ka jabin. Laakiin maanta nolol dhaqan maxaan ka dhigana? Maanta dhaqankeena u fiirsa Soomaalida, qofaa kaa maqnaanaya muddu ku arkaya, waxa a ku farxaysa aadi mahayo. Qof kasta waxa uu necab yahay bisaan aadnaa. Qofka mathalanba haddii uu cayil necab yahay, waxaan leenahay war maxaa kugu dhacay, waa kala badatae, maxaasaan kuu galay? Haddii uu caatada necab yahay, waxaan leenahay war maxaa kugu dhacay, waa il go'day, war waa dhimatay. Mar kastaba waxaan ka aadaynaa, yacni ilaahayba nooma, waxaa moodaa inaan ahayn ummad carabka dhinac fiican ka aado. Qofka markii aad aragtid inaa u bishaaro, maasha Allah, waa qurxoonaatay, ilaah iskuu kaa shubay, nicma haysataa, ma nidhaahno. Waxaan ka aadnaa qofkaasi waxa uu dhibsanayo. Markaasaa qof waxaa laga yaabaa sidii ay ahayd inuu qaato, qof waxaa laga yaabaa inuu iska kaa difaaco yara war u kaadi, laakiin dad badan oo masaakiina ah waxaa laga yaabaa in ay maaragta u qaataan sida ay tahay. Waxaa laga yaabaa gabar ninkeedii la socdo oo waxa weeye iska masaakiina inaad ku sheegtid inta salaantid, gabar kale ay ku sheegto wax ceeb oo ay dhibsanayso oo ay qalbigeeda oo ninkeeduna uu dhibsanayo og tahay. Waxa weye oo cayil hadduu necab yahay cayilka aad ku sheegto, caata hadduu necab yahay, yacni ma fiirino dareenka qofka, ma fiirino dareenka qofka, ma fiirino. Waxaan fiirinaa hadalka iska soo rididda. Sideennana yani been inuu yahay hadalka maba aaminsaninba. Dadka beenta waa beena fara badan. Qofkan waa kuu egyahay, waa saan, waa hebelo cad laga jeexa, xataa asagoon qofkaas fiirin wuxuu ahaa. Wax sheegidan jecelna, laakiin wax haddaan sheegayno aan sheegno qofka wax farxad gelinaya. Qofka aan baranno, haddii uu cayil jecel yahay ugu bishaaree, hadduu caato jecel yahay ugu bishaaree, laakiin wax niyadda ka jebinaya ha ula iman adigu. Qofkaasna waxaa laga rabaa qof bini aadama hadalkiisa yuusan u dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uu ku siiyey waa haysataa, waa og tahay waxaa tahay. Qofna yuusan wax kuu sheegin, qofna yuusan ku niyo jebin, qofna hadalkiisa qaadan. Qofaa u fiirso dadka dhibaatada haysata, qofaa wax uu asagu isku ogaa dad ka sheegayaan, markaasuu walwal iyo kurbo iyo dhibaato uusan la seexanin. Taasi sax maahan. Adigu waa is ogtaha waxaa tahay, cidna hadalkeeda yaysa kurbo iyo walwal iyo dhibaato kugu abuurin. Dhanka kalena aan marka annaguna ka fiirino arrimaha dhinaca wanaagsan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo keeno, Ilaahay cid naga jecel ma jirto, cid nooga roon ma jirto, cid nooga baarisan ma jirto, cid nooga fiican ma jirto. Ilaahay waxa uu noo keena aan ku raalli noqonno, waxa naga maqana aan niyad fiican uga filanno. Meesha Ilaahayna marsiiyo meelaan ahayn ma mari karno annagu, haba yaraatee meelaan ahayn ma mari karno. Marka dhinaca fiican wax kastaba aan ka fiirsano, yaana sida ninkaasoo kale aana dhihin waa balaayo igu habsatay. Midda kale aan iska ilaalino hadalla waxaa jira maantao dhan dadka qayba, xataa culimmadii marka wax weydiinayaan wax xun ay aan dhicinay saadaalsadaan oo weydiiyaan, hadday saa dhacda ka waran, hadday saa dhacda ka waran, khatar wey. Nin asxaabiya ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nin usoo diray, markaasuu su-aal aan ku dhicin sida axaadiista qayb ka mida qoraan uu soo weydiiyey, oo ahayd nin hadduu xaaskiisa ka waran uu ugu yimaado nin la jiifa. Nabigu waa dhibsaday caleyhi salaatu wasalaam, ilaa uu ninkii asagu inta soo orday nabigu weydiiyey caleyhi salaatu wasalaam, hadduu nin arka xaaskiisa nin la seexday oo u galmoonaya ka waran, ninkaas waxaas kuma dhicina la yidhaahdaa axaadiista qayb siday sheegto. Laakiin marka uu su-aashaas balaayadaas carabkiisa ku raadsada waa ku dhacd. Maxaa yeele balaayadu carabka dadku waa saadaalsana, carabka waqti la saaran yaha jirta oo saacatul ijaaba a waafaqaysid. Marka aan iska ilaalino su-aalaha maalayacniga, waxaan kugu dhac saas hadday dhacda ka waran, wax balaayo iyo saad iyo wax xun ah. Marka aan iska ilaalino taas. Waxaan rabaa casharkeena inaan kusoo qatimo, maadaama aan dhanka fiican inaan wax ka fiirina ay tahay qiso. Qisadan waxa weeye yani koleyto masaadir iyo goonihi ku qoran tahay ma aan arkin, lakin waa qiso dadku isla dhex maraan. Waa qiso faa'iida leh hadday jirtana, faa'iida leh haddaysan jirinna, yani wax fiicana laga fahmaya. Qisadu sidaanay u dhigan tahay, waa un wax dhiirigelina wey. Qisadan yani waxay leedahay waxaa jira nin boqor ahaa oo xoogaa dabeecad kulula, sida kale nin u fiicana laakiin dabeecad samir yaraa. Wuxuu haysta ninkaasi nin wasiir ah oo maaragtay yani xikmad badan. Ninka wasiirka waxaa halhays u ahaa hadal fiican oo ah lacalahu khayr, wax kastoo dhacaba lacalahu khayr, waxaa dhici karta khayr inaad tahay. Saasaaba hadalkaas halhays u ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaa la yidhi boqorkii iyo wasiirkiisii ay waxay aadeen inay soo ugaarsadaan. Wasiirkii iyo asagii oo wada socda ayaa boqorkii meel goda inta ku dhaco ku kufay ayaa nabar jirkiisa gaaray. Markii uu jirkiisii nabarkii gaaray oo far iyo meelo ka mid uu ka dhaawacmay, ayaa wasiirkii wuxuu yidhi lacalahu khayr, waxaa dhici karta inay khayr tahay. Boqorkii waa xanaaqa, war ma dhibkan igu dhacayaad lacalahu khayr leeda waa khayr, dhibkan ayaad aadba khayr ku sheegaysaa godka aan ku dhacay.
Waa soo tago safarkii, waa ka soo laabtay ugaarsigii, waa yimid. Dhakhtarkii baaray boqorkii, wuxuu yidhi xibnaha kale waa caadi, laakiin fartan in la jaro wey, waa farta in la jaro wey. Dhakhaatiirta kale o dhan u yeeray, waxaa la isku raaca fartan haddaan la jarin gacanta dhan in hadhow la jarayo. Markii oon fartii la jaray ayaa wasiirkii yimid, wasiirkii oo boqorka soo booqanaya. Markaasuu wasiirkii wuxuu arkay fartii oo la jaro, yidhi saana igu dhacdo, fartii la jaray. Boqorkii yidhi, suu yidhi lacalahu khayr, waxaa dhici karta inay khayr tahay. Boqorkii waaba xanaaqaba, war aniga dhibkayga keliya aababa khayr u aragtaaba, xaasidkayga tahay. Wuxuu u yeeray waardiyihiisoo xabsiga u taxaabuu yiri. Wasiirkii markii xabsiga loo sii waday oo la taxaabay, wuxuu yidhi lacalahu khayr, khayr inay tahay dhici karta. Bas waa la geeyey xabsiga. Maalin maalmaha ka mida ayaa boqorkii uu haddana ugaarsi aaday, wasiirkii oon la socono xabsiga ku jira, wuxuu watay xoogaa waardiyihiisi ah. Sida u socdayna waxay leeyihin qisada waxay leedahay niman qabsadaba, waa la afduubtay boqorkii iyo waardiyihiisii oo dhan waa la afduubtay. Waa dad waxaa la yidhi dadka afduubanaya dad sanamya caabuda oo sanamyadaas dad qurbaan ugu sameeya, dadka daday u qalaanba. Marka markii ay boqorkii shaqaalihiisa afduubteen, shaqaalihii horta waa la wada gowraco, sanamyadii loogu qurbaan loogu sameeyey, sanadyadiyaa loo gowrac. Boqorkiyaa la yidhi hala gowraco, faraaba go-anba, faraa go-an. Kii meesha haystaa wuxuu yidhi war ninkan fartu go-an tahay naga sii daaya, sanamyadeenna qof dhammaystirana u gowracna maahane, qof nusqaan leh oo ceeb leh uma gowracnee. Boqorkii soo daayay. Boqorkii waa soo tegay isagoo maanta cararaya, waa uu yimid. Wuxuu ku fakeray wasiirkii hadalkiisii oo wasiirku fartaas lagaa gooyo khayr inay tahay aa dhici karta uu yiri, khayrayna u noqoto maanta naftiisii oo dhan ayaa ku badbaaday. Markii uu yimid yiri war wasiirka igu yeero hala soo bixiyo. Wasiirkii la soo bixiyo, wuxuu yidhi nin waa mahadsan tahay, raallina iga ahow, waa kuu cududaaranayaa, fartii la iga jara khayray ii noqoto, shaqaalahaygii oo dhan maanta waa la qashay, anigiina fartaas awgeed aaba aan ku badbaadaba, marka fartii la iga gooyay khayra ii noqotay uu yidhi, adigana xabsigii waa kaasii daayay. Wasiirku wuxuu yidhi anigana lacalahu khayrti aan iri xabsiga aa i dhigtay khayra ii ahayd, sababtoo haddaan ku raaci lahaa anuu ceeb iyo nusqaan malihiy waa la iqali lahaa yiri. Marka xabsiga xataa khayr u ahaa. Marka macnaha qisada waxa weye waxaan ka faaidana waxa weye inaan ka caado yeelano hadallada fiicfiican. Dadka waxaa jira dad hadallada fiican jecelo, janno iyo waa khayr iyo waa barwaaqo, wax kastaba hadal fiican ka, iyo dad dhinaca fiican waa la hoogay, waa la ba'ay, balaayaa dhacday, wax xun kaliya ka caado yeesha. Insha Allahu tacala Ilahay naga dhigo dad dhinaca fiican wax ka fiiriya. Kalsoonideennu waa dhismaysaa markaan dhinaca fiican wax ka fiirino. Markastoon dhinaca xun wax ka fiirinana kalsoonideennu hoosay u dhacaysa, waa baaba'aysaa. Intaas casharkeena koobin, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.